Bal waxaad gabadhan ila daawataa waxay ku hadlayso. Hadalkeedu ma sax baa mise waa qalad? Waxyaabaha gabadhani ku hadlayso dadka qaar aad bay ula yaabeen, kuwana waa ay la tacajabeen oo waxay ku leeyihiin maskaxda gabadhan saaran ayaa ay la yaaban yihiin. Dadkeena Soomaalida aad waxba uma qiimeeyaan, laakiin qofka aqoonta leh intuu muuqaalkan dhegaysto ayaa uu fahmayaa gabadhan waxay ku hadlayso. Kaaga hor dhici maayo wixii fikirkaagu waa qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantay. Gabadhaasi miyay ku saxantay mise waa ku qaldantay? Bal fikirkeeda gabadhan ila dhegayso oo wixii fikirkaa gabadhaas aad ka aaminsan tahayna bal qaybta commentiga igu qor. Kaaga hor dhici maayo, waatan gabadha ila daawo.
TikToke naag kastoo Somalilaney soo kac. Haddaad Samaroon tahay soo kac, haddaad tahay maxaa la yidhaahdaa Isaaq soo kac, haddaad tahay Gabooye soo kac, ciddaa doontida haw ka soo. Qof kasti oo fikirkan ka hadlayay intuu baadhay fahmay, walaa waad mahadsan tahay baan ku leeyahay. Qof kastoo jecel dalka nabaddiisa iyo nimcada iyo inay hooyo kastiba raaxa ku noolaato oy farxad ku noolaato, walaa waan ku karaamaynaya, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Halka waxaan kala hadlayaa gobolkii Awdal een u dhashay. Ilaahay ha ii daaya, aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo galay, waan cadhaysnaa maalmahan aniga xitaa waxa aad baan u cadhooday, aad baan cadhooday. Maanta waa faraxsanahay, gobolkeennii nabad buu yahay, laakiin ciidanka halala shaqeeyo, ciidanka halala shaqeeyo. Oday dhaqameedka waxay ku dhawaaqeen dalku waa nabad. Wixii nagu dhex jirayna Ilaahay uu khashifay. Anigii nilaa waa inyar in yar bay usoo khashifmi doonaan, weliba way soo socdaan khashifaadoodu. Allaha khashifo. Dalka u shaqeeya, la shaqeeya shicibka, shicibkowna isla shaqeeya. Maamooyinka gobolka Awdal u dhashayo, hooyooyin baatiin, inigaa fahansan systemka, la shaqeeya askarta ciidanka, la shaqeeya. Dadkan inagu dhex jira iska soo dhex saara. Islaan kastaay iyo maamo kastaay gobolka Awdal u dhalatay, ilmahaaga badbaadso. Hadduu wax qaranayo soo saar, isagana danbaa ugu jirta oo nasiimuu galayaayo, stresskii ku jira iyo fikirkii la geliyey baa ka baxaya. U dhiib hadduu gurigaaga ku jiro mid systemkan khaldan aaminsan, u dhiib ciidanka, iska soo dhex saara. Inagu isbaadha, badbaadsada ilmihiina. Wadanku waa nabad. Oday dhaqameedkayga sharafta leh ee karaamada laan halka ka salaamayaa. Sharaf iyo karaamo Ilaahay hayna siiyo, cimri dharar iyo caafimaadna Allah hayna siiyo. Maanta waddankeennii waa nabad, waa nabad, nabadaas jaqa. Waad mahadsantihiin oday dhaqameedkayga. Ciidanka Somaliland halkaasaan ka salaamayaa. Dalkeennii weeyaan dhulku, dhulku waa dhul Somalilaana, inaga iskale. Inagu aan isilaalsanno. Haddaynu inagu isilaalsan, yaa ina ilaalinaya? Cidna inama ilaalinayso. Shicibka yaa isla shaqeeyaan ciidanku. Shicibow, la shaqee ciidanka. Haddaad la shaqaysid waad badbaadinaysaa. Qaybta TikTok aynu soo noqonaynaa. TikToka dhalinyarta Somaliland ay ka kaca fadhiga, aynu isla shaqaysanno. Waynu isla shaqaysanaynaa. Abaabulku iminka xaggii waddankii waa nabad, laakiin abaabulku TikTokuu ka socday. Gabadha Isaaq iyo gabadha maxaa la dhahaa Samarooney ee Somaliland mid ka ay iyo gabadha Ciisaay, ilmaadeerayaal soo dhowaada. Hal af baynu yeelanaynaa. Abtirsiinteennu waxay noqonaysaa Somaliland. Somaliland baynu ku abtirsanaynaa. Markaynu qolalkaynu iska joognayn, meelahan iska kaftamayno, gabadha calan buluuga wadataa ee magaca Samaroonay la sheeganaysa soo fuusha, markaad aragtid inay calan buluuga wadato, heesta inoogu tuura dee, dhisnow weliga dhisnow, dhisnow Somaliland inoogu tuura, hoos inoogu yara dhiga. Haa, ha ka waraminina. Gabadh kasti oo calanka Awdal State wadata tirada inooguma jirto, waayo isku afba ma nihin, isku abtirsiin ma nihin. Maxaynu kala sheekaysanaynaa? Inaad dood u furto waxa ka horaysa isku abtirsiin maatiin waa maya. Naagta Isaaqa Somaliland iyo naagta Gabooye Somaliland iyo naagta Ciise Somalilandna isku abtirsiin baynu nahay. Abtirsiinteennu iyo afgaradkeennu waa calanka Somaliland iyo qarniyad qadiyadaynu u dhalanay. Inagu ilmaadeer baynu nahay, ilmaadeer baynu nahaye. Xagga social mediahana aan iska dhisno. Maanta waddankeeni waa nabad. Shicibkana halala shaqeeyo, halala shaqeeyo ciidanka Somaliland, halala shaqeeyo. Xagga laga abaabulayna waa TikToke. Naag kastoo Somalilaney soo kac. Haddaad Samaroon tahay soo kac, haddaad tahay maxaa la yidhaahdaa Isaaq soo kac, haddaad tahay Gabooye soo kac, ciddaa doontida haw ka soo. Afgaradkeen, ha afgaradkeenu wuxuu noqonayaa xagga social mediaha Somaliland. Qof kasti oo Somaliland wata waynu la kaftami karnaa, waynu la sheekaysan karnaa, laakiin hadduuna afka Somaliland uuna ku hadlayn.
Oo aniga gobolladaydan u dhashay ee gobolka Awdal uu ku leeyahay calan baa ka taagan oo Awdal State iyo waxa uu ka sheekaynayo, waxaad ku tiraa, "Walaal, Samaroonba ma tihid." Kudha anaa kuudhiye, waxaad ku tiraahdaa, "Samaroon ma tihid." Maaha, waayo adigoo Isaaqa oo systemka aynu isla wadaagno calanka iyo adigoo Gabooya in adeertaya, waayo waa inaad igala shaqaysid nabadda. Waa kuu baahanahay. Halka laga abaabulayna waa social mediaha. Maanta waddankii waa nabad, social mediaha iisoo hadhay. Social mediaha aynu ka abaabulno, aanu tirtirno qof kasti oo qabiil kula sheeganaya oo calan xun intuu kuu soo hubaday raba inuu waddankeenna wax ka sheego, uu been ka sheego, uu yidhaahdo sidanaa ka jirta, waa la gumaysta, balanbal baa ka jira. Balanbalka Boorama ka jiraa meeye? Ma jiro balanbal. Nimcaanu ku jirnaa, waan fashuuqaynaa. Balaayadii yaraydee huwanti ku dhex jirtayna Ilaahay waa inaga qabtay. Haddana dadaalkeennu waxa weeyaan inaynu iska qabanno dadka wata calamada yara xayraanka ah. Guul iyo gobonimaana inii rajaynayaa. Qof kasti oo Somalilandana sharaf iyo karaamaan u rajaynayaa, waana ina ixtiraamayaa. Dhallinyarta Booramayna la shaqeeya, dhulkiinni weeyaan, dadkiinni weeyaan, la shaqeeya ciidanka. Maamooyinka Boorama joogow, la shaqee ciidanka, inoo badbaadi. TikTokga dadka joogowna la shaqee, Somaliland baa tahay, la shaqee ciidanka laftarkiisa wuu kuu baahanyay, waayo wuxuu kaaga baahan yahay xagga social media. Fidmada ugu badan social media ay ka bilaabantaa. Haddaanad adigu la shaqaynin, muxuu ogaanayaa ciidankii dalkiibuu ka shaqaynayaaye? Adiguna noqo askari, askari aan maad aragtay aan la ogeyn, laakiin askari dalkiisa u dadaalaya oo social mediaha ka hadlaya noqo. Daacadu noqo shicibkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga. Adigay cid kaa dhimanaysaa. Maanta aniga gobolka Awdal dhibaatada ku dhacday ya hadday Burco ku dhacdana waa isla miduun, anutaan aaminsanahay. Salal hadday ka dhacdana waa isku miduun. Dhulku waa dhul Somalilaana. Ka inaga dhimanaya, inanka askariga maanta dhintay iyo kan maad aragtay gobolka Awdal ku dhintay, waa just the same bay aniga ii yihiin. Waa nin Somaliland oo ka baxay iyo ku fikir khaldan la aaminsiiyo dhulkaygii ka baxay weeyaan. Marka aynu isbadbaadsanno, dhalinyarta han dhiirigelinno. Qolalka fusuq uu ka socdo ee waalida ka socoto ee maskaxda laga duwaya dhalinyarta ha dhegaysanina. Walaal, haddaad gobolka Awdal u dhalatay, qolalka huwantu ay joogto ee calanka Awdal State ay wadato ee fikirka khaldan iyo oday dhaqameedka aanu soo dilna ay leeyihiin hadda maqlayay, ha dhegaysana, iska dhaaf. Adiga dani kuuguma jirto. Oday dhaqameedku sharaf iyo karaamuu leeyahay, ixtiraam baanuu haynaa. Dadkayaga iyo dalkayagu intaasoo sana noo ilaaliya, nabadayaduu ku dadaalaa mar kasti. Ilaahay ha ku xafido baan ku leeyahay. Ilaahay meel kasta oday dhaqameedku jooga ha xafido. Waa dhalka Somaliland inoo ilaaliya, waar oday dhaqameedkeena karaameeya, waryaadhaheen is ilaaliya baan leeyahay. Dadka iigu jira halkana si gaaraa inii salaamayaa, si gaaraa inii salaamayaa. Macsalaama.